Hadda bilaabo marka magacaaga saddexan, qofka ka dacwoonayso, sababta u dacwoonayso.
Waxaan ka dacwoonayaa wiil la yiraahdo Xasan Ciise. Wuxuu iga watay ayadoo 9 jir ah. Gabadhayda anaa haystay. Waa uu baxay, wuxuu aaday Yurub uu galay. Yurub markuu galay, hooyadiisaa ii timid. Waxay tiri anagoonba ogeynba, war iyo wacaal aanan ka hayn. Marka hooyadiisa waxay tiri wiilkii waa uu baxay, Yurub uu galay, ilmihii u dacwooday, Cadaray gabadha keen, xaggaa lagu geynayaa, adigay ku anfacaysaa, hadday korto aday kuu koree, waxbay baranaysaa ayaan iri. Haye ma aana dhihin istaakfirullah. Markii hore waxaan idhi aniga gabadhayda Yurub uma rabo, mana geynaayo. Dugsi qur-aan bay ii barataa gabadhayda. Marka waxaan idhi aniga ma dhiibayaan iri, waa aan diiday, been lama sheegin. Bes ayadoo marka saas ay tahay.
Adigu adigu qolabaa Adigu qolabaa tahay?
Yaa?
Adigu qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Saleebaana ahay.
Sababa yaa ka tahay?
Saleebaan waxaan ka ahay Farax.
Faraxna yaa ka tahay?
Farax waxaan ka ahay Ree Warsame.
Ree Warsame yaa ka tahay?
Ree Cali Warsame.
Ree Cali Warsamaata, okay. Yaa ku ree abtiya?
Ree Muuse oo waa isla Saleebaanka.
Ree Muuse hooyada ayay ka tahay?
Ree Qalaf.
Waa wareey, laandheera ku laandheeraa ku dhashay. Waayahay. Ilmaha dambana yaa u dhashay?
Ayeydeyna waa naag Sacad Siciida.
Ayada Sacdiya ka tahay, ii sheeg.
Ayeyday Sacad waxay ka tahay Ree Nimcaale.
Ree Nimcaale ayada ma ka tahay, qolada ka tahay?
Maya, ma sii sheegi karo.
Carruurta yaa u dhashay dambe?
Caruurta dambe waxaan u dhalay nin Ree Muuse oo Ree Qalafa.
Ma is qabtaan hadda? Ma is soo qabtaan?
Waa isqabnaa, waa isqabnaa, waa isla joognaa.
Waaya, adigu marka dhinac kasta lagaa fiirsho laandheeraad tahay, xagga ree Warsame, xagga faraxnimada, ree Muusanimada, ree qalafnimada, ayeynimada. Marka wax kaa celiya ma weysa ninkan?
Wax iga celiya waa waayay gabadha. Marka aniga waa aan diiday, walaalkay xaggiisa uu ka wareegay. Wiil haddeertaan aniga oo aabbahay dhalo curadkeenni ah oo hadda muddo 4 sano ah mootan. Markaas wiilka xagga uu ka wareegay, wuxuu yidhi galabtii dambe asagoo socday u yimid, wuxuu yidhi Xasan Ciise ila soo hadlay 3 saacadood oo kunbuda oo ila hadlaayay. Marka Cadaray gabadha dhiib, adigay kuu koraydaa. Kolley anigii asaga ballan baan kala qaadanay. Ballantaas haddii uu jabiyana asagay u taallaa, yidhi, asagay anfacay, asagay ka soo baxeen. Ee Cadaray gabadha keen. Waxaan idhi walaalow ma iga daysidaan idhi, gabadhan ayaydeedaan u diiday oo halkaan timid. Marka ma iga dhaaftay? Gabadhayda waa yar tahay, markay 15 sano gaarta ha wataan idhi, ma ku haysti aniga, laakiin hadda waa yar tahay, dugsi qur-aanay barataa, sanadkii sagaalaad ayay hadda dhammaysatay, naga dhaaf walaalo. Mayuu yidhi, anaa ilmo anigaa iga taqaanaa, gabadha keen, waxba ka halaabi maayaan. Sidii gabadhii ku dhiibay. Gabadhii markaan dhiibay, waagaas aan dhiibaa warkeedii iyo wacaalkeedii igu dambeeyey. Wiil walaalkiisa ha lambar isiiyey. Lambarkii markuu isiiyey wuxuu yidhi Cadaray lambarkaanaan soo helay hoo. Lambarkiiaan ka wacay. Lambarkii haddaan ka wacay wuxuu yidhi maba ku aqaanbo. Gabar marka kalaan ka wacay, qadaan ka wacay, qad kalaan ka wacay oosa asaga aqoonin. Markii dambe wuxuu yidhi yaa waayuu yidhi. Markaas waxaa li Xasan Ciise adiga ma tahay? Moobeelkii marka gabadha ay lahayd ayuu dib u fiiriyey. Dib markuu u baaray oo arkay asaga wuxuusa aqoon inuusan ku jirin ayuu yidhi haa, waa Xasan Ciise, yaa waaye? Markaas waxay tiri xaan u qoraa. Markaasaan idhi Cadar Maxamuud waaye ku dheh, gabadha iiga waran. Markaasuu yidhi lambarka iska sax. Aniga wuxuu yidhi Cadar Maxamuud ma aqaano, meelay joogtana ma aqaan, wax Cadar la yidhaahna ma aqaan. Warkii intuu sii wadana baloogo igu qabtaba. Markaasaa dhacday. Marka kabacdi Cabdicasiis Riyali mindhaa maaqa inaa fiirsatay in kale ma aqaane, wiilkaasaan u tagnay. Hadda sawirkan xataa aniga hadda ii saaran waa gabadhii. Marka dad oo meesha xoogaa adiga dad i caawiye waa arkay oo xoogaa lambaro ee iyaga leeyihiin waa nala siiyey. Inkastoona si fiican yacni dad hadda oo active aana ka helin. Meesha lambaro waa nala siiyey, sawiradii xoogaa la isoo siiyey.
Marka gabadhiina waa la iiga warramay caafimaadkeeda, inay nabad qabto, inay fiican tahay, inay wax barato, laakiin anigii ayada waa ishaleeli weyne si walba haddaan yeelna.
Ah. Marka hadda diyaara u tahay warqad lagu soo diro oo looyar lagu qabto inaad usoo saxiixdo, diyaara u tahay?
Saasaa la iiga warramay. Oo ilaa hadda Wax walba oon gabadhaas ku helaya aniga diyaaraan ahay, maadaama ay curadaydi tahay, ay iga maqan tahay.
Sanadkana weydii, Daahir.
Oo waxaan
Meeqa sano jir waa gabadhu marka iminka?
Haa.
Sanadka laga watay.
Gabadhayda waa waxaan u malaynayaa in 22 jirkii inay dhammaysatay, 23-kii ku jirtaa u malaynaa.
Gabadhaas maxaa la dhahaa magaceed?
Gabadhayda Najmo aa la yidhahdaa, Najmo Xasan Ciise.
Okay.
Halkee joogtaa weydii.
Holland joogtaa, Holland, Holland, Holland waa aqaana magaalada yihiin, ilmaha waa la yaqaana, waa la aqoon.
Holanay joogtaa.
Laakiin waxaan rabaa naag weyn gabar weyn maadaama ay tahay, hadday dhahdo ma rabo hooyaday, maxaa la samaynaa?
Hadadaa ii sheegay Hadda waa wax lagu shubo, Daahirow, cunug hooyadiis ka dhan maba jirtaba. Gabadhayda waxaa la ii sheegay in ay naagta u meeri jirtay inaan aniga soo silciyey, soo saxariiriyey, soo dhibaateeyey, in ay maalin walba u meeri jirtay ayaa la ii sheegay, dad deriskeeda oo iiga sheekeeyey aniga.
Naagta hadda oo qabiyay tahay isaga?
Naagta hadda uu qabo maaqaan waxay tahay. Waxaa waaye Dagoodi, waa Dagoodi. Naagta xataa waa ay cayda qoraallo Daahir iyo Daahira, waxaan ku hayaa qoraallo ay igu caynaydaan ku hayaa oo tiro badan oo ku jira moobeelkayga.
Soo dir, soo dir. Allahu akbar.
Qoraallo tiro badan, qoraallo tiro badan ee aniga igu aflagaadaynayso ay leedahay.
Codadka ma haysaa codad?
Haa, yaaba codadka ma codkeedaba weligay alle ma maqalba, qoraal laynagu caydaaba.
Waayahay, marka waa inaan
Naagta ninka qabo miya?
Haa, naagta hadda uu qabo waayo oo u joogto.
Haa, maya, annaga magaalo noo dhaway degan yihiin, waana la aqoonsada magaalada iyo saddex cunug yihiin.
Waa la aqoonsan dowladda Holland arrintaa loo gudbinaa, ma fahamta?
Haa, magaalo noo dhaway degan yihiin. Marka gabar, haa, laba gabdhood iyo wiil waaye. Marka isaga Nuur oo ku joogaa wadanka, Xasana idinka wadatiin, magacoo wadanka ku joogana waa Nuur.
May, qoraalka hadda uu hayo waxay tiri waxaad iga qaadi kartaa aniga holandays baan ahay tiri, ay iigu hanjabtay. Na anigu holandays baan ahay, ma waxaad u moojahay tiri Soomaaliya oo gaajaa inaan joogo? Na aniga gabadhaada ma aad rabtide, waxay tiri cunno raadis baa tahay. Waxaa idhi aniga
Sawirkeedii ninka sawirkiisa waa la soo saaray, komita ku dhigla hadday leeyihiin sawirada soo saara.
Waa hayaa, haddii waa soo saari karaa.
Sawirkeeda xataa dadaa nagu caawiya meesha joogaan noo soo diray.
Waayahay.
Hadalka markoo socdo Maxamed Daawud oo kaamirada sawirada soo saar, sawirada.
Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada. Labadiina dhegeysta, habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, habeenka ku xiga imaada anoo akhbaar fiican idin haya amaanaysiin.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay ha kugu
Insha Allah.
Hadduu Ilahay nafta lagu gaarsiiyo.
Gabadhii.
Laga jooji, laga jooji, xasoo daqo qof xilo xaasida wey. Ninka aad ku tuugayso bal gabadha la hadashii ilmaha muxuu yahay? Nin ragga suu ku yahay?
Kolley waxyaabaha oo gadaalka
In caruur iyo hooyadood ay wada hadlaan hadday waxa ugu xun samayso, maxaa big deal ka dhigay?
Waa gabadhaas kaamarada u furan tahay, midda kale ma ahan midda uu ka hadlayo. Marka labadooda.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ku saabsan eedaynta uu soo jeediyey ee uu leeyahay walaalkeed la dhashay Maxamed Cali Shire iyo adeerkeed Maxamuud Hebelkaa Shire ha lala hadlo.
Maxamed waa kan, Maxamed waa kanaa meeshuu kuu saaran yahay ee warayso.
Maxamed aawo?
Maxamed Cali.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Cali waa kanaa.
Maxamed Cali, haye.
Dhammaantiin salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy, calaykum salaam.
Caliye, ninkan aad meesha maarata hadda codkiisa aad dhegaysanaysaan, aniga waa i been abuurtay, ima qabato. Ilmihiisa abtigiis baan ahay, walaalaan ahayn. Intaas oo sano waxaan xeerinaynay oo aan tartiib ku raadinaynay oo hadba geed u fariisanaynay sidii awlaaddaas ka dhaxaysa asaga gabadhaas lagu heli lahaa, ee wax risaqa oo looga rabaa oo aysan jirin, aragtidooda keliya. Hadda isbitaalaan ka soo saaray, indho ay wax ku aragto iyo maaragtay maskax miduna ma jirto. Intaasay kor ugu taagneed. Wuxuu yidhi Maxamed Cali Shire a ogaa inay naagtaanoo baadiley tahay. Waa been abuur. Baraha bulshadu codkaas ka dhawaajiyey ninka uu leeyahay Maxamed Shire Cabdiyare 90 sano, sano 90 uu ku jiraa. Nin hadda maaragtay tabar haya maahan, waa nin tabcaan oo meel lagu hayo oo da'ah. Qof dhintay, qof dheer iyo qof dhow, dalka aan ku noolnahay cidduu raba ha ahaadee, arrintiisa nina aysan qof aysan gaarin ma jirto. Facebook ha ahaato, meel walba way dhigtay. Intaas ilmaha la goobayo lagu baafinayey, tol iyo ehel iyo maarata qaraabo iyo wax walba waa looga soo quustay. Asagaa dhalay, asagaa watay, ayay kusoo afgooday. Adiga raadintaada keliya waxay nagu qaadatay waxaan caadi ahayn. Gabar hadda aanan u malaynaya meeshaan inaysa saarayn oo Layla Fare la yidhaahdo, meeshaan ka xusayo, iyo wiilka Maxameda, gabadhaa kaloo iyaduna kheyr Allaha siiyeen ilkaada oo walaasheena ayaa Ilaahay markii dambe noo soo riday oo nagu kaa soo xiray. Tolka iyo ehelka iyo maaragtay muslimka wixii diinta Islaamka ku abtirsadaba waxaan giliin uga nahay labadaa gabdhood oo dhibanayaasha oo ninkaas uu ilmahoodii iyo ayaga kala xuduma gooyey, wax uu ku sheeganayana aan la arag oo ay ka baasheen ama juf ahaan looga baashay ama shaksi ahaan looga baashay aan la arag. Haddana ku darsaday inuu awowayaashood iyo abtiyaashood iyo eeladoodii haddana uu mar labaad jaa'ifo u mariyo. Iyagaa ogaa meeshii maaragtay gabdhaha aan ku toogtay oo ku dilayey oo aanna qaban. Intaasaana keentay meeshaan. Tolka iyo islaamkana aan geliin uga nahay in wax la kala qabto oo awoodana lala saaro. Waana iga dhow yahay. Daahirow.
Waayahay, adigoo fahmay ninkaan horta waxaa idinkugu bishaaraynayaa. Dee horta ilmuhu hadda waa qaangaar oo waa laga yaabaa maxkamadda markaan tagno inay dhahaan, laakiin waxaa idinka ballan qaadayaa in gabadhaasi kiiskeeda aan meel weyn geyno oo looyar u qabanno, annagaa holan joogno. Wax hadda ku xadgudbi karana gabadhaasi ma jiraan arrimaheeda. Gabadhaan kale bal aan weynayno, aan dhegaysana ayadana. May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, Daahir.
Hay, bal kaamirada furo.
Kaamirada ima shaqaynaysa aniga. TikTok la TikTok ma haysti, follow badanna ma haysti, kaamirada ma furmayo.
Waayahay, Maxkamaddu waxay amraysaa gabadhaasi 1000 ha la gaarsiiyo, gabadhaasi 1000 ha la gaarsiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. 1000 ha la gaarsiiyo, 1000 ha la gaarsiiyo. One two three, one two three, one two three, one two three. 1000 follow, 1000 follow, 1000 follow. Yes, 500 socotaan, socda. 1000 follow, 1000 follow. Yes, maxkamaddu 900 socda, 1000 follow.
La gaarsiiyo.
Yes, maxkamaddu
Waa la gaarsiiyo.
1000 waa dhaaftaba, 1172 sii mareeba. Waa yaallaan dheeryaal. Maxkamaddu waa maasantii gabdhihi wiilalba. Hadda hoos deg, soo laabo, waa ku dejina, soo laabo, qolka ka bax, ku soo laabo. Laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalay. Tiimka maxkamaddu maxay ahaayeen?
Daahiro, wiilkan kalena weyneeya kun gaarsii oo abtiga ah.
Maxkamaddu caadi maaha, wallahi caadi maaha.
Wiilka abtiga ah ma furan kara kaamarada. Hal mar weyneey, hala gaarsiiyo 1000 u dala, please.
1000 ha loo dalba asagana. Waa markhaati si muuqaalkiisa loo helo. 1000 ha loo dalba asagana. War wiilku kun waa dhaaf, wiilku waa dhaafe mar la falo gareeye. Wiilku intuu fulo karo maxkamad markaasaa waa fulo karaa. Maxaa qabo kaamirada markaasaa 1400 ku dhiftaanba. Ciyaalkaanu markii waa farfudud yihiin.
Soo laabo.
Gabadhaana
Cadaray markaa soo laabo. Wallahi maxkamaddani caadi maaha. Daqiiqadii falow, maasha Allah.
Maasha Allah ugu dara maxkamadda markasta, maasha Allah dheh. Ilaahay ha barakeeyo maxkamadda. Dad daaxaa waa laga dhex daawan doonaa.
Maxamedow, seef taabo, kaamirada taabanaysa.
Ciiltirac la dhahaa maxkamadan, ciiltirac.
Ciiltiro waa tahay, cadow jabiye waa tahay.
Saafi iyo waxaan salaamayaa ayay malabo oonan salaamin markaan soo koray, macaleesh Saafi.
Maxamed Daa'ud, Maxamed Daa'ud.
Adoo waa la timid hadda xasuut miya?
Maxamed Daawud waa ku salaama walaalkee.
Wallaahi
Ma ruuxaamiya ku hay mise mingiski waa weynaay?
Maamay meegal, maamay meegal.
Qowmiyadan nahe Daahir Maxamed Daawud, qalbigaan kaa salaamay ina abti, qalbiga ku salaam.
Maxamed iyo aniga waxaan saaxiib ku nahay WhatsApp.
Ee, gabadha la soo celiyo, gabadha la soo celiyo.
Waan raadinaya. Wax soo qor, wax soo qoreen Cadaray, sidii markii hore oo kale wax soo qor.
Maxamedow, aqiiran maxkamadan ku weydiinayo waa dhex taaganahay. Maxamedow, maxaad ka leedahay?
Alxamdulilah ya shukr lilah, aadan ugu faraxsanahay inuu heer aad ka gaartay arrintaadii oo welina
Daahir u sheeg, Daahir u sheeg, Daahir u sheeg.
Cadaalad.
Wallaahi dahaba dhibaata ku dhacda, wallaahi dahaba dhibaata ku dhacda, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waaye kamarada fura marka Cadaray.
Kaamirada furo.
Cadar dhibaata haysa, technician ma ahan, ma garanayso, laakiin ma qarsata kaamarado. Cabdicasiis really kasoo muuqdeen labadan gabdhood. Marka Cadaray, gabdhaha u sheeg ha loo tilmaamo sida ay u fura lahayd kaamarada.
Kuwiisaysaynayt soo qabayadana.
Kuwaas xagee maanta ku maqnay?
Ma naa soo tuur bal wax kale kuwine. Allah.
Daahirow, shan qofood baan kiiskan ku galnay, Leyla Afra iyo waa la badnaa iyo gabar Deeqa Ciid la yiraa iyo
Taleefonka guriga uga tegay, banaanka aadano. Xalisoo lacag ma helinoo oo Daahir soo Muuse isiinin, waa raaxaysanay markan.
Maanta boqor.
Marka xoogaa baashaanan ku maqnaa, haddaan guriga soo galay, gabadhiyaan rabaa in la ii caawiyo oo aan keeno Daahir. Maxkamad maa hadda jirto?
Kiiskii ugu adkaaya caawa maxkamadda yaalo, waxaan weli hore loo arag, loo maqal. Muudka ka bax, Cadaray, muud ka bax. Waxaan hore loo maqal laba gabdhood oo laisla qabo oo ilmihii laga wada qaatay, sanabaa ilmihii ka qaataa yaal caawa meeshaan. Arrimaha waa xasaasi.
Laa ilaaha ila Allah.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal, kaamirada aqbal, Cadaray.
Haye haye. Adi aqbal maxaa
Caawa Cadarna ma arkeen. Niyaas gabadha wadata miya?
Ha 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 ha.
Okay.
Weli wax la arka maa waxaan oo kale. War wuxuu qalbi xumaa waa dashame miyaa? Waa dashame. War wax dashamaa ii raadiya.
Haddee sale hadda
Kale kaamarada u furan kuwiinay gabadha kaamarada u furan tahay iyo gabadhaaba hal nin ay carruurta ka wada qaatay.
Waxaa samaysaa marka Daahirow, anaga dhanna wada daadi labadooda bas ku reeb marka.
Maya, maya, u kaadi, maya, u kaadi. Waa tan haa. Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Cadari, may maqlaysaa? War Cadari, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaan.
Cadaray, waxaan rabaa Magacaaga saddex noo sheeg.
Daahir. Magacayga Cadar Maxamuud Jimcaale ayaa la yidhaah.
Cadar Maxamuud Jimcaale, waxaan rabnaa markoo dhan ku dhaaratoo tiraa waa wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaa idiin sheegaya waa run.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac oo Ilaahay ayaan ku hadlayaa inaanan been ka sheegaynin. Wiilkaas iyo ilmaha uu dhalay ayaan ku dhaaranaa.
Waaya, ku soco sheekada, qisada ku soco.